Waxaa dhowaan lagu wadaa in magaalada Muqdisho lasoo gaarsiiyo Sayid Cali Macalin Daa'uud oo xaaskiisa nolosha ku gubay. Sayid Cali ayay laamaha ammaanku gacanta ku soo dhigeen xilli muddooyinkii dambe ay baadigoobayeen laamaha ammaanka, kadib markii xaaskiisa Luul ay u geeriyootay dhaawac ka soo gaaray dab uu qabadsiiyey jirkeeda. Sida laga soo xigtay saraakiisha ammaanka, goordhow ayaa lagu wadaa in magaalada Muqdisho laga soo dejiyey Sayid Cali si loo horgeeyo maxkamadda, islamarkaana la marsiiyo cadaaladda. Ciidanka hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ayaa gacanta kusoo dhigay Sayid Cali maalinimadii shalay ahayd. Ciidanka nabad sugidda oo maalmihii lasoo dhaafay ku raad joogay eedeysanaha ayaa ugu dambeyn gacanta kusoo dhigay. Allah u naxariista Luul Cabdicasiis ayaa Jimcihii ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib dhaawac daran oo ka soo gaaray dab la sheegay inuu qabadsiiyey ninka qabay. Aabbaha dhalay Luul, Sheekh Cabdicasiis Maxamed, ayaa laamaha amniga uga mahad celiyey soo qabashadii ninkii gubay gabadhiisa, isagoo dowladda Soomaaliya ka dalbaday in cadaaladda la hor keeno. Aabba Cabdicasiis ayaa sidoo kale sheegay inuusan gabadhiisa weli duugin, ayna rabaan in hal mar la wada aaso gabadhiisa iyo ninkii gubay.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.